Dowladdii hoobiye ogaan weysay ee buriska ogaatay, buriska xaafadaha ogaatay ee hoobiyaha magaalada laga dhex ridayo ogaan weysay, intaasuu sheegay guddoomiyaha. Intaas ma been baa? Adaan ku weydiinaya, in magaalada gudaheeda hoobiye laga rida ma been baa? Intaasuu sheegay, intaas ma lidba? In buriska ikaadi, in dowladdu ay maqasho buriska xaafadda Waaberi ama xaafadda Taleex lagula jiro, dowladdu ay maqasho oo ay canshuurtiisa raadsato oo ay hoobiyaha laga ridaayo isla meelahaas ay maqli weyso, amniga ma ku fashilantay mase amnigeedu waa toosay? Adaan ku weydiinaya. Wiilka gobolka Banaadir jooga, ma aqaana magaciisa, hebel Mahdi, waxaan rabaa inaan u sheego, adeerow ka joog waxyaabaha qaarkood. Haddii hebel la dhihi jiray, madaxweynaha uu hebel kale dhihi jiray, hebelow lugaha dhiiqa lagu gelinaya, adiga hebel Mahdiyo waxaan leenahay faraha dhiiqa lagu gelinayaa, madaxa dhiiqa lagu gelinayaa, ka joog baan leenahay.
Waa tahay.
Haddii la xirana nin ragaan ahay, insha Allahu tacaala. Ninka raggaana in la xiro iyo in la soo daayo iyo inuu dhinto iyo haddaad gobannimo raadinayso, waana lagu xiri karaa, waana lagu dili karaa, wax walbaa dhici karaa.
Kama cabsanaysid?
Maya, anigu Ilaahay agtiisa, Ilaahay baan ka cabsanayaa, laakiin waxaan sheegayaa waxa dalkani u baahan yahay, dadkani u baahan yahay. Anigu siyaasaddii ku dhex jiraa, habeenkii meeshay ku hoyataan ogahay, subaxi meeshay kasoo toostana waa ogahay. Nin Ilaahay le baan ahay. Madaxweyne kaama yeeli kara wax adiga gaar ku ah. Haddaad awood leedahay ood isku kalsoon tahay ood aqoonteeda leedahay, soo istaag stageka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyaga idiin soo gaarayo. Halkani waa telefishinka RTN, gaar ahaan waxa aad daawanaysaan barnaamijka gorfeynta RTN oo aan aalaaba markaasi ku gorfeyno arrimaha siyaasadda. Barnaamijka waxaa maanta iigu marti ah Yuusuf Xaaji Cabdi oo ahaa wasiirkii hore ee howlaha guud ee maamulka Jubbaland, sidoo kalena hadda ah xogayaha arrimaha kheyraadka iyo deegaanka ee xisbiga Himilo Qaran. Yuusuf, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigtaay, haddaan gudaha u guda galno, dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal oo dabcan dowladdu waxa ay dagaal kula jirtaa ururka Al-Shabaab. Xogogaalnimadaada intaad aad kala socotid siyaasadda Soomaaliya, aan idhaahdee dagaalka Soomaaliya, sidee buu ku socdaana?
Waa mahadsan tahay Diirshe, adiga iyo guud ahaan tiimka RTN TV waa soo dhaweynayaa. Waa mahadsan tihiin. Su-aashaada haddaan u guda galo, runtii arrimaha dagaalka waa arrimo quseeya Soomaaliya oo dhan. Dagaalka ugu badan ee Soomaaliya hadda ay ku jirtana waa arrimaha nimankan argagixisada ama nimanka loo yaqaano Shabaabka iyo nabaddiidka. Runtii su-aashaada haddaan guda galo, dagaalku wuxuu noqonayaa dagaal ee horta Soomaaliya, midnimada Soomaaliya dhanka ah weeye dagaalka ay Shabaab wadaan, nabadda Soomaaliya dhanka ah, dowladnimada dhanka ah, diinta xataa dhanka ah weeye. Marka cid kastoo Soomaaliyeed ayay taabanaysaa, muhiimna ay u tahay in ay mataqaana ay ka hortagto. Cid kastoo Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay ka hortagto.
Waa tahay.
Si clear oo cad.
Waa tahay.
Mahadsanta.
Dagaalka Al-Shabaab wuxuu socdaa in ka badan 3 sano oo ay dowladdu kula jirtaa. Dabcan deegaano ilaa iyo hadda aanay dowladdu gaarin baa jirta iyo deegaano aanay dhaafinba dowladdu. Ma is leedahay qaabka loo maareeyey ama dadkii loo xilsaaray dagaalku waxbaa ka qaldan?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn oo runtii anigu aan aadka u taxliiliyo horta qayb bay ka tahay ammaanka dalka. Runtii dagaalkan 3 sano iyo dheeraadka socda ama dowladduba ay ku furfuratay wax ka qabashada inay wax ka qaban doonto, ama sectorska ugu waaweyn ay ka dhigatay ama tiirarka ugu waaweyn ay ka dhigatay ama istaraatiijiyad u ahaa dowladda, waxaa kow ka ah dagaalka, la dagaalanka Al-Shabaab. Ma aaminsani sida ay u wajaheen inay tahay sidii saxda ahayd. Ma qabo sida ay ayagu uga fikireen inay tahay sidii loo baahnaa. Waxaan aaminsanahay in ay dhaliilo badan jiraan. Waxaan aaminsanahay inaanan si directiga loo wajahin, inay jiraan, maxaa la yidhaahdaa, sifo kale oo looga habboonaa oo lagu wajihi karay inay jiraan. Laakiin de markii madaxda dowladdu ay yihiin dad talada dib u soo celinaya ama dad ehel u ah dagaalka ama dagaalada noocan oo kale ah hore ugu guulaystay ay tala ka qaadanayaan, waxay noqon lahayd de niman rabaa inay ku guulaystaan. Marka waxay ila tahay sidii ay ahayd dowladdu arrintaas uma tallaabo qaadin, gaar ahaan hogaanada dowladda.
Waa tahay. Waxaad sheegtay in sidii saxda ahayd aan dagaalka loo wajahin. Dabcan waxaad muuqataa inaad daldaloolo ay kuu muuqdaan. Waa maxay daldaloolada kuu muuqda ee qaldan ee u baahan in la saxo?
Horta maaraynta waxaa lagu mashquulay.
Sida hadda dowladda waan ognahay, saqiirka dhashay baa caawa og. Dowladda Soomaaliya maanta waxay ay focus ka saartay boobka dhulka danta guud iyo something siyaasadaha sida dastuurka, ku xadgudubka dastuurka inay u dhacday, in ay stateyadii la dirirtay, in ay saamileydii siyaasadeed ay hankool isaga qabatay. Marka development iyo horumar ma jiri karo iyadoo uusan amni jirin. Haddii ay targetkeedu uu ahaan lahaa inay culayska saarto arrimaha ammaanka, waxay ku guulaysan lahayd wax walba. Ammaankana waa ku guulaysan lahayd, ta kalena way hanan lahayd. Laakiin qorshaheeduba ma ahaynba. Afkay ka sheegtay ama afkay ka sheegteen nimanka hoggaanka u ah, kadibna ma jirin wax fulin la yidhaahdo.
Dagaalku ma waxaad ula jeedaa waa dagaal ay dhaqaale ka sameynayaan oo aanay daacad ka ahayn?
Dabcan, waxaan anigu aan aaminsanahay haddii madaxda sare aynan ayagu dhaqaale ka samaynaynin, in ay jiraan dad kale oo garab cararaya madaxda sare oo marin habaabinaya oo taladooduna ay dhageystaan inay jiraan. Maxaa yeelay waay looga gungaari la'yahay, waay loo soo gabagabayn la'yahay, waay loogala tashan la'yahay dadkii ehelka u ahaa? Maxaa la isugu koobay talada dagaalka? Wax badana meeshaas ka jiraaya. Marka cid walbay u caddaanaysaa. Taladuna waxay ku fiican tahay yaa ehel u ah baa la yidhahdaa, farba farta xigtaa lagu xiraa. Marka arrimo dagaal marka laga hadlayo, waa waxaa qasaba yaa ehel u ah baa la yidhahdaa. So marka arrintaas waxaan aaminsanahay in aada looga gaabiyey.
Ehelka markaad soo qaadid, dadka ehelku ah dagaalka dabcan Al-Shabaab aad sheegtay, dagaalka waxaa hogaaminaya taliyihii ciidanka xoogga dalka, waxaa hogaaminaya taliyihii maxkamadda sare, maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaa sidoo kale dagaalka hogaaminaya taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka. Dadkaasoo idilma waxaad leedahay ma aha ehelkii dagaalka?
Wallaahi waxaan leeyahay xilligii loo baahnaa maysan imaan, ayaga laftirkooda dib baa laga keenay. Taladoodana waxaan leeyahay runtii anigu hadda arrimaha ammaanka marka laga hadlaayo, horta dalka ammaanka u wada quseeya, dowladnimadana ammaanka ugu horeeyaba. Dal marka la fiirinayo waxaa la fiiriyaa ammaan. Dal la soo gelaya, albaabka laga soo gelaya waa ammaan. Marka anigu dhaliilo badana ii muuqda runtii. Waxaan isleeyahay arrintaasu waxaa igu soo dhacda gabadhii hooyadeed ay tiri: "Ninkaagaan xooga badan gabadhayda kamaada dhali waayina, hagar baa kugu jirta." Marka waxaan aaminsanahay inay hagar jirtaan aaminsanahay oo aan loo dhammayn.
Waa soo daahir markaad leedahay. Taliyo hore ee ciidanka xoogga dalkaa jiray dhowaan isaga naftirkiisa uu hadlay, wuxuu sheegay in daldaloolo badan ciidanka ay ku jiraan, weliba ciidanka laftigiisu uu sheegay in shaki badan rag dhankaa kala jira inay ciidanku ku dhex jiraan. Ma waxaad leedahay eedda ugu weyn waxaa iskale dadkii hore u joogay mise kuwa hadda jooga?
Wallaahi marka loo fiiriyo hay-adaha ammaanka waxay u baahan yihiin wacyigelin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inta ay aqoonta ay leeyihiin aqoon dheeraada oo kale ayay u baahan yihiin. Seniorskii hore u joogay, jananadii hore u joogay inay tala ka qaataan. Laakiin hadda madaxda dalka joogta, adigu moogta waxaa la yidhi ratiga dambe kan hore saanqaadkiisuu leeyahay. Haddii madaxweynihii iyo prime ministerkii aysan la tashanaynin dadkii ehelka u ahaa ama saraakiishii hore ee dalkan uu lahaa ama jananadii hore uu lahaa, hadduunan la tashanayn ama ay la tashanayn, sidee kuwan dambe ula tashan karaan saraakiishoodii ka sarreysay? Ma jirayso. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa habacsanaan ballaaran oo dhanka ammaanka ah. Laakiin anigu waxay igula quman tahay in laga wada qayb qaato arrinta ammaanka oo arrin aada xasaasi u ah. Annagu runtii ka xisbi ahaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ku boorinaynaa in ammaanka laga wada qayb qaato, laga hortago hagardaamada iyo khatarta ee nimanka Al-Shabaab dhan kastoy tahay in laga hortago. Arrintaa waa ku boorinaya ummadda guud. Dadka mas-uuliyadda iska lehna waxaan ku dhiiragelinaya inay labalaabaan, gaar ahaan ciidamada ammaanka. Annagu waa garab taagannahay, garab iyo gaashaanaan u nahay, inay 10 jibaaraan oo labalaabaan oo saddex laabaan dagaalka, fahmaanna istaraatiijiyadda, qaataan mas-uuliyadda saaran. Taasaan leenahay.
Waa tahay. Dagaalka Al-Shabaab intaanan weli ka bixin, dowladda markii ay dagaalka Al-Shabaab wajahaysay waxa ay u martay qaab dadka deegaanka oo la kicinayo oo la hubeynayo Al-Shabaab si ay ula dagaalaan. Dad badan baa arrintaa kasoo horjeestay oo yidhi yaani shacabka gacantiisa hubka la gelin, iyadoo la arkay dad macawiisley ah oo dan haddana Al-Shabaab dhankoodii kasoo hadlay, dan haddana ciidankii dowladda garab siinaya. Ma is leedahay macawiisleyda qaabkii loo hubeeyey waxbaa ka siiya?
Waa qayb bay ka tahay istaraatiijiyad xumadda dagaalka lagu wajahay, qayb bay ka tahay. Waa muhiim dadka deegaanka inay ay iska qaadaan cadowga dul saaran, ayagayna muhiimadda kuwaad ku dhacaysa. Laakiin waxaa mas-uul ka ah dowladda, mas-uulka ah. Habka marka ay dowladda u maaraysay waxaan isleeyahay aad bay u liidataa.
Macawiisleyda marka laga hadlayo.
Aad bay u liidataa. Ha, waxay ahayd in intaa in ka badan la dhiirigeliyo macawisleyda, tareenina la siiyo, waqti badan lagu bixiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu dhaliilay In dagaalka xooggii uu saaray deegaanada isaga uu kasoo jeedo, reerkiina uu si gaara markaasi u huweeyey madaxweynaha. Dabcan waa dhaliilaha jira. Ma qabtaa dhaliilaha inay jiraan?
Runtii waxyaabo badan oo doldololaa way iska jiraan. Anu hadda nin odayaan ahay, ma raba inaan waxaa la yidhi nin odaya iyo umulisaba siday wax u og yihiin waxaa la yidhi uma sheegaan. Doldololo fara badan waa jiraan. Qaab loola tacaamulay oo ka wanaagsanaa baa jiray, qaabka hadda loola tacaamulay qaab ka wanaagsan baa jiray, laakiin way jiraan dhaliilahaas oo dhan, way jiraan hadalla naga soo gaarayay siday ahayd looma maarin, ama Macawisley ha noqoto ama ciidamada qaranka guud ahaan ha noqoto. Waxaan aaminsannahay inay dhaliil jirto, laakiin waxaan rajaynaynaa inay talooyinka aan meediyaha ka sii daynayno inay qaataan oo encouragement qaataan oon ku dhiiragelinayno inay horumariyaan tallaabooyinkooda ay kaga hortagayaan argagixisada.
Laftigiina waxaa la sheegaa inaanay afka idin dhaafsanayn talooyinka dabcan meediyaha ka jeedinaysaan oo aadan dadkii mudnaa taladaasi aadan dhiibaynin. Qowda maqashiya waxa u qaban miya aadan?
Waa sida ay dadka sheegaya markaa afkooda ay ku eg tahay oo ama qalbigooda ka timid, waana dad kooban oo aan wax badan dareensanayn. Laakiin annagu hoggaanka xisbiga ahna musharaxa xisbiga talada dalka madaxweynaha ahaana madaxweynihii hore dalkan, waxaa la garanayaa tallaabooyinka uu ka qaaday ammaanka, waxaa la garanayaa wixii uu soo qabtay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 5 ay ku caddahay dalkan inuu dadka maanta hadda talada dalka haya inay tala hayaan ama ay madaxda dalka maanta noqdaan dadkii sababay ayaa hoggaan u ah xisbiga, musharaxna u ah. Marka afkay ka tahay waa dad aanan ogeyn systemka iyo nidaamka iyo maxaa la yidhahdaa waxay dowladnimada Soomaaliya soo martay. Marka kutiri kuteen baan u aqaana, taana wax weyn maaha.
Waa tahay. Idinku laftigiina haddaanay talada wax laydinka siinaynin ama dadkii mudnaa ay hawsha hayaan, talada waxay naga siiya, haddii kale dagaalka waa idinku mucaaradaynaa, ma saasaad ula jeedaan?
Maya, dagaalkan anagu talada annaga sideednaba ka xisbi ahaan waxaan leenahay shuruudaan leenahay, waxaan ku dhisannahay mabaadii aasaasiya. Sideedaba dalkan waxyaabahan uga fakarayno ma ahan keliya inaan kursi tagno maaha, ama musharaxeenu uu kursi taga maaha, ama talada dalka inaan qabanno maaha. Keliya waxa weeye waxyaabaha ugu waaweyn waxaa qodobka ugu horeeya waxaa ka mid ah ammaanka dalkan. Ammaanka dalkan inuu noqdo priority-ga koowaad, kadibna ay imaan karaan wax kasta oo markaas ay ummad ku horumari karto, dal ku horumari karo. Annagu marka waana la yaqaanaa, shalayna waa nala soo arkay, maantana waxaan la taagannahay warkeena suufkii caanaha geelu ka cad yahay. Dalkan dhaliishiisa iyo problemkiisa iyo mushkiladiisa iyo meelaha uu ka liito waxaan rabnaa inaan ka kobcino oo marxaladda uu ku jira aan gudbino. Dadka maanta talada dalka hayana waxaan ku dhiiragelinaa waqtigoodana ha dhammaystaan, maxaa la yidhahdaa, ammaankana ha ka shaqeeyaan, dalkan iyo dadkan mas-uuliyadda ay u qaadeenna ha hantaan oo wixii ay mas-uulka ka qaadeen ha gutaan iyo mas-uuliyaddii ay qaateen.
Waa tahay Yuusuf, dabcan waa maxay taladaad u jeedinaysay dowladda Soomaaliya ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab, maadaama muddo 3 sana uu socdo, deegaanadii shalay Al-Shabaab laga saarayna maanta ay dib u joogaan? Waa maxay taladaas leedahay hadday dowladda qaadato Al-Shabaab meesha waa looga adkaanaya?
Runtii haddii dowladdu ay qaadato istaraatiijiyad dagaal oo runtii aanan de meel walba laga sheegi karin, lama rabo hadda anigu talada aan hayo inaan halkan hadda kasii daayo, xoogaa waxay noqonaysaa dhabarjab bay noqonaysaa. Laakiin haddii ay dowladdu la tashato dadka ehelka u ah, wax badan baa uga kordhaya. Waxaan dowladda kula talinayaa inay dagaalka Al-Shabaab loo midoobo kana shaqayso sidii loogu midoobi lahaa. Tusaaloo kale waxaan ku sheegi doonaa kolley haddii ay suuragal noqoto, aniga ilamaba ahani, gogasha madaxweynaha uu ballan qaaday arrimaha amnigana kolley inkastoon aan jaddo ka haynin, haddana in meesha looga hadli doono hadday suuragal tahay. Talada ammaankana sideeduba tala banaanka taalla maaha. Waxyaabaha aan aadka uga soo horjeedna waxaa weeye talada ammaanka in banaanka la keeno oo iska noqoto tala furan inay noqoto.
Dhabarjab maahan miya in guuldarooyinka ciidanka ama dowladda qaabka ay dowladdu wajahayso dagaalka Al-Shabaab u wajahayso inaad meediyaha ka sheegtaan? Soo ciidanku dhabarjab iyo niyadjabku ma ahana?
Wallaahi runtii markaan sheegayno waxaan sheegnaa inay wax jiraan, inay dhaliil jirtaan sheegnaa, inay sida loo maareeyey ay liidataan sheegnaa. Waxa noogu xigana waxa weeye inaan meesha ku habboon talada ku bixino, meesha ku habboon inaan talada ku bixino. Talooyin badanaa nagu jira dalkan, fikiraan ka leenahay ammaanka, fikiraan ka leenahay, waxbaan ka qabnaa, dhaliisha jirtaan caddayn karnaa, sida loo maarayn karaan caddayn karnaa. Laakiin anigu hadda shakhsiyan Yuusuf Xaaji ahaan inaan meediyaha ka sheego arrimaha ammaanka xoogaa waxa weeye waa Ama taladii aan bixin lahaa inaan halkan ka sheego ma habboona.
Waa tahay.
Dib baan u dhigan doonaa taas, waana mahadsanta.
Arrimaha Al-Shabaab haddaan halkaa kaga nimaano, dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaanka uu yahay, waxa uu dhowaan sheegay inuu dhigayo gogol ay isugu imaanayaan cid allaala ciddii madaxweynaha ka aragti duwan, siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Dabcan gogoshaasi uu madaxweynuhu fidiyey maxaa loo fasiran karaa?
Nihow, waa mahadsan tahay, soo dhowow. Horta annagu gogosha madaxweynaha uu sheegay, hogaankeenuna aad buu usoo dhaweeyey, xisbigana aad buu usoo dhaweeyey. Gogosha waa soo dhaweyneynaa, in ammaanka dalka laga wada qaybto qaato oo loo midoobana waa soo dhaweyneynaa, waa muhiimay noo tahay. Gogosha waa soo dhaweynay, laakiin waxaan raacinay saddex qodob oo aada muhiim u ah. Gogoshan yaa loogu yeeray horta? Yaa mudan inay tagaan? Waa marka ugu horeysa. Marka ku xigta, timekee iyo waqtigee la tegaya? Waa qodobka labaad. Saddex, ama aanba ka bilaabay ajandaha gogoshaani muxuu yahay, maxaa looga hadlayaa, ajandaha looga hadlaya muxuu yahay? Saddexdaasba qoraalaan kusoo saarnay.
Ajandaha dabcan dowladdu ay ka hadashay, ajandaha waxa ay sheegtay inuu yahay in la dardargeliyo dagaalka Al-Shabaab loogu jiro. Meelna laguma xusin in laga hadli doono siyaasadda lagu kala aragtiyo duwan yahay. Shir aana looga hadlaynin siyaasadda lagu kala tagay, maxaa faa'iido ka soo baxaya?
Wallaahi waxaan qabaa haddii gogol ay timaado, gogol marka ay imaanayso waa wax loo dhan yahay waaye. Gogoshaas waxaa haddana loo kala qaadi doonaa dee wixii ku jira. Ayadaa laga rabaa inay faahfaahin ka keento, ayadaa laga rabaa sifaha gogoshaas ay noqonayso iyo dadka imaanaya iyo waqti cayiman iyo ajandaha looga hadlayo inay faahfaahayso. Ajandaha ani ma arag, ajanda ay faahfaahisay ma arag. Gogoshaas ajanda uma yeelin dowladda, gaar ahaan madaxweynihii ka hadlay ajanda uma samayn.
Qoraal dabcan soo baxay waxaa la sheegay in ujeedadu ama ajandahu uu yahay dardargelinta Al-Shabaab.
Nihow, horta arrinta Soomaaliya intaa waa ka mug weyn tahay. Ammaankuna wuxuu ku imaanayaa, waxaa la yidhi haddaan talada la wada lahayn oo aan dhinacyaha laga wada qabanayn, far keliya fool ma dhaqdo. Ani marka waxay ila tahay, weli ma arag warqadaas waxa ku qoran. Hadda waa ii sheegi kartaa haddaad adiga akhrisay, haddaad ii sheegto waa ka jawaabi karaa, laakiin anigu weli ma arag ajenda dowladdu ay ka leedahay shirkii oo noo soo baxay ma jiro.
Waa tahay, dabcan haddaad adigu raadiysana waa helaysaa.
Aan arag.
Gogosha madasha wada, dabcan gogosha madaxweynuhu uu fidiyey su-aal badan baa ka timid oo ah waayo cidda mudan inay ka qayb gasho oo masiirka ummadda Soomaaliyeedna wax laga weydiinayo. Dadka qaarkii waxay qabaan in shirkaa keliya ay muhiim u yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha, talada dalkan iyaga wax laga weydiinayo. Ma qabtaa arrintaana?
Nihu waa mahadsan tahay. Horta talada dalka state baa wax ku leh, saamilayda siyaasadda iyo siyaasiyiinta guud baa wax ku leh, axsaabta siyaasadda wax ku leh, madaxweynaha dalka iyo mataqaanaa dhammaan siyaasiyiinta wax ku leh, baarlamanka wax ku leh. Waxaa loo baahan yahay aragti mide. Waxa anagu raadinayno ama dooda anagu aan qabna waxay tahay: war dalkan ma qof kelibaa iska haysan kara? Dastuurkan ma qof kelibaa samaystay? Dowladnimada ma shaqsibaa leh mase wax la wada leeyahay waay? Marka meeshan kama muuqato qaabka uu madaxweynaha iyo saxaabadiisu ama tiimkiisu ay wax u wadaan, qaab ummadda, qaab furan oo ummadda Soomaaliyeed hagaysa, ama dowlad goboleed ay mataqaanaa dowlad ugama sii mid ahaan karto, ama axsaab siyaasadeed ku shaqayn karaan, ama wax un aragti laga yeelan karo. Madaxweynaha gacantiisa kuma jiraan, kamana hadlo. Madaxweynaha taladiisu waxay isu soo koobtay anigaa leh, anigaa iri, looma joojinayo iyo something words, erey sidaas oo kale ah. Marka taasna dee dowladnimo laguma wadi karo, dal laguma wadi karo, ammaan laguma dhowri karo, axsaab siyaasadeed laguma shaqayn karo. Yacni wax tallaabo la qaadi karaba anigu ma aaminsani haddii wixii lasoo koobay.
Ma waxaad rabtay madaxweynuhu inuu ka talageliyo shaksi aanay title xildhibaannimo haynin, aan waxba haynin? Madaxweynaha badi xildhibaanada waxyaabaha lagu kala aragtiyo duwan yahay ee siyaasadda ah, dastuurka xildhibaanaha ansixiyeen. Ma waxaad rabtay madaxweynuhu inuu la tashto dad aan wax title haynin?
Dastuurku wuxuu ku yimaaday, dastuur marka laga hadlaayo niyo arrintiisu aad bay xasaasi u tahay. Madaxweynaha ka talagelinta waajibay ku tahay, because wuxuu madaxda u yahay dalku, madaxda ka yahay, marxalad kala duwan ka soo baxay, sifayna ku timaaday. Waxaan rabaa arrimaha dastuurka shan qodob baa lagu dhisay oo aad u waaweyn oo rugniyo waaweyn oo asaasiya. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye dastuur ka turjumaya dirirtii dhacday, dadkii isdagaalay, dastuur xal u heli kara inuu noqdo. Qodobka labaad, dastuur aan ahayn dastuur uu shaksi leeyahay ama shaksi marorsan karo. Qodobka saddexaad, dastuur ku dhisan Waxa la yidhaahdo awood qaybsi ku dhisan. Qodobka afraad, baarlamanku inuu noqdo baarlaman aan afduubnayn ama jeeb aan ku jirin golaha fulinta ama tiimka madaxweynaha ama madaxweynaha jeebkiisa aan ku jirin, oo uu noqdo baarlaman furan uu noqdo.
Dastuurka hadda jira
Ikaadi, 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 ikaadi. Qodobka shanaad, in ay cid walba iska aragto, waa sifaha lagu dhisay dastuurka lagu dhisay waay. Waa la yaqaanaa 1, 2, 3, 4, 5 waay. Waxaa lid ku ah intaas shantaas qodob wixii ka hor imaanaya dastuurka lid bay ku yihiin, waana waxaan mudnayn runtii. Shantaas qodob dastuur marka wax laga bedelayo waa inay maxkamaddii dastuuriga ahayd dhisan tahay dalka. Ma dhisan tahay? Waa su-aal. Maya. Ma jiraa baarlaman aan madaxweynaha jeebkiisa ku jirin? Ma jiraa oo xora? Ma jiraa? Waa maya.
Yaa yidhi madaxweynaha gacanta baarlamaanka wuxuu ku jiraa Gacanta madaxweynuhu ku jira ayaa yidhi.
Ikaadi. Ikaadi, aniga kuwa caddaynaya. Baarlaman gacan uguma jiro ummadda Soomaaliyeed, baarlaman xor ahna ma joogo. Baarlamanku wuxuu ku jiraa gacanta madaxweynaha, waxaana laga xukumaa.
Sidee buu ugu
Waa anaa kuu sifaynaya. Baarlamanka waxaa laga xukumaa xafiiska madaxweynaha. Horaan u sheegnay, maalin walbaan ku aadaanaa, dadkana waa ogyihiin, annaguna waa ogna, Ilaahayna waa ogyahay. Baarlamanka wuxuu xaq u leeyahay inuu xor noqdo. Baarlamanku wuxuu xaq u leeyahay inuu shuruucdiisa soo saaro ama dejiyo. Intiiba baarlamanka maanta xor maaha.
Baarlamaanku soo shuruuc ma dejiyaan?
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Sharciyada baarlamanka ay dejinayaan waa sharci uu madaxweynaha gadaal ka taagan yahay, uu soo riixayo, asagu soo hormariyey. Tusaale, dastuur in wax laga bedelo, dastuur in wax laga bedelo see ku iman kartaa? Waa kuu sheegay shantii qodobin kuusoo sheegay, wax kastoo lid ku ah dastuur laguma bedeli karo. Maxkamaddii dastuurigoon dhisnayn lama bedeli karo. Baarlamaan aan xor ahayn dastuur lama bedeli karo. Maxaa la yidhahdaa, waxay dadku maxaa la yidhahdaa, afti dadweyne waxaan ahayn laguma bedeli karo. Maxaa markii hore uu ku yimid dastuurku haddii mataqaana qof iska bedelanayo? Waa tusaale.
Baarlamaanka waxaa fadhiya, waxaan kaa dhex galo, baarlamaanka waxaa fadhiya xildhibaano lasoo doortay oo shakhsi walba oo Soomaaliya oo matala iyo halkaa fadhiya. Dadka wax ka bedelayna baarlamaan dastuurka waa iyagii. Ma waxaad leedahay oo aad u gafaysaa xildhibaanadaas oo aad leedahay ma lahan garaad ay ku kala ogaadaan waxa ummadda u danka ah oo waxay gacanta ugu jiraan madaxweynaha?
Ninkii gacanta u taagay wuxuusan akhrinin, ninkii gacanta u taagay wuxuusan aqoonin, ninkii gacanta u taagay sandareerto uu ka helayo, maxaa la yidhaahdaa, xafiis madaxweyne ka helaya gacanta u taagay.
Yaa ku sheegay inaan akhrin?
Ikaadi.
Yaa ku sheegay?
Ikaadi. Seeing is believing de ishaa macallina oo cid walba way garanaysaa waxa socda. Baarlamankan waa sababta uu jeebka ugu jiro, waa sandareerto, taasaan ognahay. Haddaan caawo baarlamanka keen, halkan iigu keen dad ka doodaya ama u doodaya, waxaan u caddaynaynaa waxay gacanta u taageen inaysan aqoon u lahayn.
Laakiin adiga aqoon u leedahay.
Dastuurka Ikaadi, ikaadi.
Xildhibaankii ku aqoon badan.
Ma waa la helaya. Aniga Aniga ma aniga ma wax ummad fiiri, way furan tahay arrintan, waa arrin furan, cid kastaa ka jawaabi karta oo aqoon u leh dastuur, baarlaman aqoon u leh. Maalinta dastuur wax laga bedelayo waa inay qayb ka yihiin oo laga talageliyaa dhammaan steedyada dalka.
Isteedyada dalka xildhibaano matalaa fadhiya baarlamaanka.
Ikaadi. Ikaadi. Ikaadi, ikaadi. La talin bay leeyihiin.
Ma inkiraysaa xildhibaanadaas?
Ma ikaadi. Waxay leeyihiin xildhibaanadaasi marjac ay u noqdaanaa jira. Statekoodii ma ka haystaan wax go'aanaa? May ka haystaan in la bedelo dastuurka? Hal cutub oo ka mid a ma jiraa? Xildhibaan ka haysta ma jiraa? Ma ii sheegi kartaa? Ma jiro.
Xildhibaanada dadka ansixiye beriska weeye.
Ma jiro. Dhammaantood waxay khilaafeen wixii ay mas-uulka ka ahayeen qaarkood inta gacanta u taagtay. I'm surely anaa kuwa caddaynaya taas. Marka taa ha kusii daalin, waxaan ognahay waaye, waana mahadsan tahay.
Waa tahay. Arrimaha haddaan kasoo tagno dastuurka, haddaan kasoo tagno, waxaa jira wax laysku khilaafsan yahay arrinta saamilada siyaasadda soo qaaday. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo maalinkii shalay hadla wuxuu sheegay in shan xisbi oo keliya ay saamiley yihiin, waxaan kale yaacayaa idil aanay saamileyba u aqoonsaneen. Marka waa maxay saamileyda kale aad sheegaysaan aanay wax shahaado qaadan?
Okay, waxaan kaa rabaa, waxaa la yidhahdaa geela galgaroor ka keen oo de waxaan suuro galaynin. Wiil yaroo meel intuu iska soo istaagay yidhaahdaa shan urur oo halkan fadhida oo anigu hadda aan arkin shantaa urur weligeyna ma arkin mana maqlin, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo kolley ayaguna aragti leh, laakiin aan aaminsanahay in laga been sheegayo fakarka iyo afkaarta ay qabaan laga been sheegayo. Sidee ku dhici kartaa waddankan in uu wiil meel soo istaagay stage uu microphone qaato uu yidhaahdo shantan urure meesha fadhida iyo madaxweynaha iyo xukuumadda ay u dhaxaysaa kubadda? Ma wuxuu ka soo qaaday salla xaafadeedoo banooni lagu ciyaarayo siyaasadda dalka?
Laakiin sidaa ma oran, sidaa ma oran.
Sidaasuu dhahay, anaa ku haya, dib u baar. Wuxuu yidhi kubadda waxay u dhaxaysaa
Gudoomiyuhu wuxuu yidhi cid allaala waxay aan kaa dhex galo.
Guddoomiyuhu wuxuu yidhi guddiga ama waxay u furan tahay cid walba inay isdiiwaangeliso, doorasho xalaalana uu qabto. Idinku haddaadan ogolayn, ma waxaad leedahay madaxweynaha iyo keliya iyo dadkaas u dhexaysay?
Mame, waxaan rabnaa waxa laga hadlayo horta marka hore xalaal ha sheege, hashu xalaal ma tahay iyada? Nirigtii aan ka wada hadlin, hasha marka hore aan ka wada hadalno. Asagu xalaal ma ku dhisan yahay? Guddiga uu madaxda u yahay uu sheeganayo ee guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka, ma asagaa ismagacaabay mase wax loo dhan yahay oo la wada og yahay waay?
Wax loo dhan yahay wey dabcan.
Si xaggee loogu dhan yahay?
Xildhibaanadii baarlamaanka ansixiyeen, golihii wasiirada dabcan soo saareen.
De Waxaan kuu sheegayno oo jeebka madaxweynaha ku jira. Tiimkani waxay ka yimaadeen madaxweynaha, wiilkani waxaa dhisay madaxweynaha, baarlamaan ma dhisin, shaqana kuma laha, wax loo dhan yahayna ma aha. Guddi doorasho iyo xuduudo shuruuc iyo nidaamay ku dhismaan, waa la yaqaanaa, 1 iyo 2 3 4 aa loo yaqaanaa, intiiba kuma dhisna. Sidaa darteed marka anagu ma dhihi karno guddi doorasho, laakiin waxaan dhihi karnaa wiilal ismagacaabay oo meel iska taagan oo aan garanayn waxay ka shaqaynayaan waaye, si cad.
Haye.
Ha.
Waxaad aaminsan tahay
Because doorashada dalka ma ahan sallax banooni lagu ciyaaro maaha. Wiilka hadalkiisa waxaa shalay ka muuqday wax kale oo aan dee waana wuxuu ku dhisan yahay kolley. Qofku wuxuu ku dhisan yahay. Waraabaa hadda kahor waxaa la weydiiyey, waraabaa waxaa la yidhi, "Hooyadaa ma qurux badan tahay?" Markaasuu yidhi, "Hooyadayba haa, ayadaaba halkan soo mari doontay sugu dhahay." Annagu waa ogeyn guddiga doorashada ee magacaaban ee dhinaca ka raran ee aan guddi doorasho ahayn waxa uu dhalayo wixii shalay iyo wax ka badan inay yihiin. Ayadaa meesha soo mari doonta waa sugaynay. Shalay wuxuu ku hadlay wax muuqda oo ka imaan doonay ahayeen oo la sugayay ahayeen. Haddaa intaa ka badanna oo ka imaanayaan. Waa mahadsanta.
Yuusuf, adiga iyo mucaaradka dabcan dowladda ka aragtida waxaad ku doodaysaan in dastuurkii dalka cid oo cid gooni ah ay gacanta markaasi ku haysato. Dabcan musharaxa haddaad sheegaysaan inuu xisbigiina hogaaminayo ama musharax walba oo Soomaaliya soo mara waxa uu sheegaa in dastuurku wax ka bedelayo, dalkanna hore u soconayo. Ma waxaad raalli ka tihiin in dalkii uu meeshiisii fadhiyo, dastuurkii aan waxba laga bedelin, dastuurkana aad rabtaan sida idinku aad jeceshiin in loo qoro?
Annaga warkeenna suufka iyo caanaha geelu ka cadyahay. Annaga doorasho qof iyo coda dalkan inuu ka dhacda rabnaa.
Haye.
Su-aalaan laakiin ka qabnaa, noocay u dhacaysa waa noocee? Ma nooc dalka iyo dadka aafa ku ahba? Ma wax dowladnimada lid ku ahba? Ma wax shaqsi iyo shaar uu tolonaya? Taasaan horta ka qabnaa, su-aashaasaan ka qabnaa. Ii kaadi.
Aafada adiga keliya kuu muuqataa ee xildhibaanada kale aanay u muuqan waa maxay?
Ii kaadi. Maya, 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 dadka intiisa badan ay qabtaa, waa qabaan fikirkaas, waa qabaan. Maxaa yeelay isteediyadii dalka waa xubnaha ugu waaweyn ee maanta dowladnimada Soomaaliya ay ku buubayso ama ku duulayso. Maxaa dan u ah dalka iyo dadka? Dad weeye.
Waa tahay.
Ma fahmaysaa? Marka suuragal ma ah. Waa mahadsan tahay. Annagu marka dooda aan qabna waxa waaye doorasho qof iyo cod aan u baahannahay. Waa rabnaa, xisbigeenna iyo hoggaankeennuba raalli buu ka yahay, laakiin nooc u dhacaysa waa inay caddaato oo wax raalli laga wadaya.
Su-aal waadaxaan ku weydiinayaa.
Welcome.
Talada dalka haddaanay xildhibaankii baarlamaanka fadhiyey mandate-ka ku joogaan wax laga weydiinaynin, haddaanay golihii fulinta ee dalka wax laga weydiinaynin, madaxweynihii haddii aan wax laga weydiinaynin oo idinla qaldan tahay, ma ninka suuqa fadhiya ee caanoleyda ah ama qofka suuqa joogaa wax laga weydiinaya?
Kan suuqa jooga-
Mise adiga oo aan wax xilahaynin yaa wax lagaa weydiinaya?
Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan qabaa, aragtida aan qabaa waxay tahay aniga kan caanooleydaana xuquuq inuu leeyahay oo xuquuq ka helo.
Qof matalaa.
Ikaadi, ikaadi. Qofka matalo siduu u matalayo inaan anigu la soxo, la ogaano, asagu laftirkiisa dee dalkuu mas-uul ka yahay. Qofka caanooleydaana waa dadkii muwaadiniintii dalka buu ka mid yahay. Adigu hadduu kula liito, annaga xaggeenna waa ka weyn yahay qofkaas. Waa inuu helaa matalaad dhab ah, waa inuu helaa.
Kuma dhihin kuma dhihin.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Qof baa matala.
Matalaad dhaba, matalaad dhaba waa inuu helaa qofkaas.
Qof baa matala.
Haddii matalaadda qofka matalaya uusan sidii uga habboonayd ku matalaynin, ma ku daawanaynaa? Adaan ku weydiinaya.
Adigu soo xildhibaan ma lihid?
Anuu xildhibaanan leeyahay.
Xildhibaankaagii wuxuu qayb ka yahay dadkii saxiix.
Yaa kuu sheegay?
Haye.
Yaa kuu sheegay?
Adigu yaa kuu sheegay?
Yaa kuu sheegay? Anaa ogde, anu siyaasaddiyaan ku dhex jiraa. Habeenkii meeshay ku hoyataan ogahay, subaxi meeshay ka soo toostana waa ogahay. Ma aha warkaygu war saxaafadda aan iska dhahaya ma aha.
Xildhibaan.
Waxaan ka hadlaya waa xog jirta oon ogahay. Xildhibaankayguna raalli kama aha, kuwa kalena raalli kama aha. Waxa socdaa waa wax dhinac ka raran oo dalkana aan ceel geynaynin, dadkana aan nabad iyo mudnaan siinaynin. Anaa kuu cadaynaya.
See rabtaa marka in loo fadhiisto?
Annagu waxaan rabnaa wax la wada ogol yahay, wadar ogol. Dastuurkan 108 bog buu ka kooban yahay, dhammaan shuruuc baa ku taalla. Haddii aad dastuurkan jebinayso adigoo madaxweynihii dalka ah, kuguma daawanayno, kaamana yeelayno. Ninkii kaa horreeyaan laga diiday, ka kaa dambeeyaan laga ogolaanayn, kuwa kaloo kii kaa horreeyey kasii horreeyaan laga diiday. Ii kaadi.
Ikaadi, dastuurkan waa shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimada loogu heshiiyey. Haddaad burinayso, maxaad u tahay dalka? Maxaad u tahay dadka? Sideese ceel ugu jiidi kartaa, har ugu jiidi kartaa? Waa su'aal. Waxaan rabnaa bedelka dastuurkan aad wax ka bedeshay, waxaad ku bedelatoon ognahay dana adiga gaar ku ah, shaar adiga aad tolanayso. Haddaad madaxweynihii dalka tahay, sideen kugu aamini karnaa? Waxaa lagugu aamini la'yahay dhaqaalihii dalka iyo dhulkii dadka. Sidee mas'uuliyadda ummadda aad hore hormuud uga sii ahaan kartaa? Noocii lagugu doortay iyo sifihii lagugu doortay baad ka shaqaynayn. Sidee lagugu aamini karaa dad iyo dal?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta wuxuu sheegay dhulalkii dowladdu ay iibisay in loogu adeegay qarankan, gabaari loogu iibiyey ciidankii, lacagtii dhulalka ka soo baxday lagu celiyey ciidankii.
Arrintaas
Ukaadi, waan dhamaysto. Wasiirka dabcan sidaasuu sheegay. Idinku waxaad adeegsateen kelmada boob. Sidee boob ku noqonaysaa haddii dalkii uun lagu celinayo lacagta?
Dhulku wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay. Inaad hantida dowladda gado oo dowladdu gado waxay leedahay nidaam la maro. Guddigii dhulka ma dhisna ee qaranka. Ma jiro baarlamanka waad aragtay waxay ku doodayaan. Ma jirto miisaaniyadda dowladda oo lagu soo daray dhulkii la gaday lacagtiisa, ma jirto. Waxay ku dhacday gacan gaar ah iyo qasnado gaar ah. Ma marin single treasury accountka dowladda iyo maaliyadda ma marin. Dadkii dhulka lacagaha shubay qaarkood oo maanta ku khasaarsan oo dhibaato ku qaba oo aaminsan in laga daba tegayo berri, waxay caddeeyeen inay akoonno gaara ku shubeen. Ma fahamsaa? So marka dhulka ma ahan wuxuu shaksi gaara iska gadan karo, iska samaysan karo. Taana horaa warqad looga soo saaray dhammaan axsaabta dalka iyo saamilayda siyaasadda intaba waa la sheegay, iyo dadka sugaya kursiga madaxweynaha dalka, in aynan cid walba waxay rabtay iska samaysan karin, dhulka danta guud inay ka digtoonaadaan dadka iska gadanaya. Kow, waxaad ii sheegtay wasiirka muxuu ahaa? Wasiir ku-xigeenka, wasiirka maxaa la yidhahda warfaafinta, Alcadaala something inaad ka wadaan malaynaya. Alcadaala doodiisii waa dhegeysanayay. Anigu ilama ahayn dood ka turjumaysay sida saxda ah ee doodda loo dhigo ka turjumaysay, laakiin dood waxay ku salaysnayd ama salkeedu uu ahaa dood cid u badinaysay, sifaha uu meesha Alcadaala kusii joogi lahaana ka shaqaynaysay. Marka nin walba sida ay asagu la tahay hadduu u dhigto, de maxaa hagaagaya?
Waa tahay. Dhul markii laga hadlayo
Fiiri, iikaadi, iikaadi. Waxaa jirtay doodiisii qaybo ka mid ahaa, waxaa jirtay inuu maxaa la yidhaahdaa, dhulkii dowladda loo gaday, maxaa la yidhahdaa, gaadiid dagaal iyo lagu gaday, maxaa la yidhahdaa, agab military lagu gaday. Meelay ku caddahay ma jirtaa oo adiga aad caawa ii keeni karto?
Laakiin haddaa raadiso waa helaysaa.
Ii kaadi. No, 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 raadiso ma aha, adiga caawa ii sheeg. Waxaa la yidhahdaa, ma ogtahay, war dowladeed warqadu ku qoran yahay. Waxa la qarinaya maxaa waaye?
Wasiirka waxaanu hubin yuu sheegayaa marka Wadaa.
Dabcan. Dabcan. Dabcan, isagaa isu tumaaya, isagaa la xamaysanaya, isagaa dantiisa gaarkaa wata. Ma fahmaysaa? Baashaan waxay u baahan tahay isla xisaabtan. Annaguna indhaha ma li'in, dhagahana ma li'in, garashadana ma li'in. Waa cay iyo lid dowladnimada ee lagu samaynayo dhulka dowladda in la boobo, la xaraasho, la gato, dana gaara iyo shaksiyad loo gato. Ikaad. Haddii ay jirto, waa inay baarlamaanku arkaan oo golihii sharci dejinta ah. Haddii ay jirto, waa in laga helaa fulinta. Haddii ay jirto, waa in si officiala loo soo saaraa. Haddii intaa laga waayey, waxay la tahay xag la geel, waxaa la yidhi wax gunti la geliya waa ka wen yihiin.
Dhul dan guud markii laga hadlayo, waxaa la sheegaa in shakhsiga awoodda u leh uu dhul dan guud uu bixiyo ama uu saxiixo waa madaxweynaha Soomaaliya. Kelmadda boobka aad adeegsataan waxaad ula jeedaan madaxweynihii Soomaaliya boobay hantidii qaranka?
Wallaahi anagu sida aan hadda ognahay, dhulkii danta guud dadkii masaakiinta ahaa ee laga barakiciyey oo aan caawa meelna lagu sheegin mas'uuliyadoodana markii hore loo dhaartay, horta dadkii bannaankii joogaan. Dhulkii danta guudna waxaa la siiyey shakhsiyaad si gaara ugu adeeganaya oo laga iibiyey oo lacag laga qaaday. Micnaheedu haddaan taas ku weydiiyo, dhulkaasi ma la boobay mase si sharciya lagu gaday? Adaan ku weydiinaya.
Dowladdu waxay sheegtay in si sharciga
Micnaheedu waxa weeye boob. Annagu maana arkin dhul sharci lagu bixiye, maana arag.
Dhul sifo sharciya lagu bixiyey iyo isla xisaabtan maanan arkin.
Ma qasab
Haddaad adigu meel ku eg tahay, noo ken ama aan aragno hadda maya. Hadda siyaasiyiintii no, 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 aniga No, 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 ii kaadi.
Ma qasab baa wax walba in adiga lagu tuso adoo shacab ah wax title ku
Annagu siyaasiyiintii dalkan nahay, waxaan nahay dad rajaynaya dalkan inay manhaj iyo meelu u guuro iyo nabad iyo barwaaqo. Siyaasadda sideedaba waa ka rarista abaarta dadkaaga iyo dalkaaga iyo u rarista maskab iyo cagaar ummadaada.
Waa tahay.
Annagu waxaan nahay dad ka fakaraya dalkan, waxaan nahay dad ka fakaraya dadkan. Qofna kuma xadgudbi karo shuruucda dalka iyo dadka. Waana mahadsanta.
Ugu dambeyn Ugu dambeyn, Yuusuf, waan soo gabagabeyneynaa. Intaanay soo gabagabeynin ka hor, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu xiray mid ka mid ah guddoomiyaasha ururada siyaasadeed ee dalkan markaasi danta ka lahaa ama rajo ka lahaa inay dalkan isu soo sharxaan. Xiritaanka guddoomiyahaasi maxay sawira u muujinaysaa?
Runtii annagu ka xisbi ahaan waxaan soo saarnay warqad baan ka soo saarnay, qoraalaan ka soo saarnay arrintaas aan ku cambaaraynayno, lidna ku ah, waa sifo lid ku ah dowladnimada, waa sifo lid ku ah dimuqraadiyadda, waa sifo lid ku ah wax la yidhaahdo muwaadinka. In qof la iska afduubto wax banaynaya ma jiraan. In guddoomiye xisbi jidka laga qabsado oo sifo sharci darro ah lagula dhaqmo oo ilaa caawa aynan jirin wax lagu haysto oo cad oo clear ah oo dowladdu ay soo saartay ayna jirin, waxaan u aragnaa afduub, xadgudub iyo lid wax ku ah dowladnimada wax lid ku ah baan u aragnaa.
Guddoomiyaha wuxuu sheegay in amniga dowladdu ay ku fashilantay. Ma aaminsan tahay in amniga dowladdu ay ku fashilantay?
Dowladda amniga inay meelo badan oga fashilantay cid walbaa og. Ciddii hadal hadda waxaa jira oo type miiska saaran, dowladdii hoobiye ogaan weysay ee buriska ogaatay, buriska xaafadaha ogaatay ee hoobiyaha magaalada laga dhex ridayo ogaan weysay. Intaasuu sheegay guddoomiyaha. Intaas ma been baa? Adaan ku weydiinaya, in magaalada gudaheeda hoobiye laga rida ma been baa? Intaasuu sheegay, intaas ma lidba? In buriska ikaadi, in dowladdu ay maqasho buriska xaafadda waa beri ama xaafadda Taleex lagula jiro, dowladdu ay maqasho oo ay canshuurtiisa raadsato oo ay hoobiyaha laga ridaayo isla meelahaas ay maqli weyso, amniga ma ku fashilantay mase amnigeedu waa toosay? Adaan ku weydiinaya.
Adiga nooga jawaab dabcan.
Ikaadi, taas waa iska caddahay, waxaan hadda ka hadalno ama ka doodno maaha. Guddoomiyuhuna intaasuu ka hadlay. Waxaanan aaminsannahay guddoomiye Cabdiraxmaan Saleebaan Xaashi inuu ku xiran yahay sifo sharci aan ahayn oo gardarro ah. Hay-adaha ammaankana waxaan rabaa inaan halkan caawa uga faa'iidaysto inay iska dhowraan u xaglinta ashqaasta, fikrada ashqaasta, ee ay ka fakeraan wixii loo diray oo ah ammaanka dalka. Hadday boolis yihiin, booliska waa la yaqaanaa shaqooyinkiisa, inuu shaqooyinkiisa ka adkaado, qabsado. Wiilka ee gobolka Banaadir jooga, ma aqaana magaciisa, hebel Mahdi, waxaan rabaa inaan u sheego, adeerow ka joog waxyaabaha qaarkood. Haddii hebel la dhihi jiray, madaxweynaha uu hebel kale dhihi jiray, hebelow lugaha dhiiqa lagu gelinaya, adiga hebel Mahdiyo waxaan leenahay faraha dhiiqa lagu gelinayaa, madaxa dhiiqa lagu gelinayaa, ee ka joog baan leenahay.
Waa tahay.
Waana mahadsanta.
Waa tahay, laakiin qaabkaad u hadlaysid hadda ee ah in hoobiyaashii lasoo tuuray aad sheegaysaan, soo buunbuunin aad u sameynaysaan maaha ragga ficilada sameynayaan?
Yow, aadaad u mahadsan tahay. Warkeennu annaga waa cad yahay. Annagu Al-Shabaab iyo ficilada ay wadaan iyo cid kastoo lid ku ah ammaanka dalka iyo dadka waa ka soo horjeednaa. Waxaan raalli ka nahay in la baabi'iyo, waxaan nahay qaybkaa baabi'inaysa, raalli marnaba kama noqonayno dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed cidda lidda ku ah. Warkeennu saa uma cadda, laakiin guddoomiyuhu wuxuu sheegay in ay jiraan dhaliilo dowladdii buriska maqli weysay ee madfaca maqashay, madfaca maqli weysay ee buriska maqashay. Waa hadal caadi oo maanta la yaqaano wey. Waa intaas intuu guddoomiyaha sheegay. Waxaana leenahay intaas ma ahayn runsheegga, waa ceeb sheeg. Ma ahayn intaa in uu lagu xiro, lagu afduubto, weliba aan sifo aan qaab ahayn guddoomiyihii sooman jidka laga afduubto. Intaasoo ilama habboonay.
Ma ka cabsanaysaa in lagu xiro adiga hadda?
Wallaahi anigu haddii la i xirana cadaalad baa laygu xirayaa. Waxaa laygu xirayaa inaan dalkan iyo dadkan ummadda Soomaaliyeed aan u rabo nabad, u rabo amni, u rabo inaan dastuurkooda lagu xadgudbin, u rabo inuusan shaqsi talada gaarka ah oo iska maroorsan, inaan intaasba bari ka ahay oo ammaanka ummadda Soomaaliyeed aan kow ka ahay, dalkaanoo madaxweyne toosan hela aan kow ka ahay, nabadda ummadda Soomaaliyeed aan hormuud ka ahay, dhabarka ku sido oo aan gogol xaar iyo xariir u fidinayo. Haddii la xirana nin ragaan ahay, insha Allahu tacaala. Ninka raggaana in la xiro iyo In la soo daaye iyo inuu dhinto iyo haddaad gobannimo raadinayso, waana lagu xiri karaa, waana lagu dili karaa, wax walbaa dhici karaa.
Kama cabsanaysid?
Maya, anigu Ilaahay agtiisa Ilaahay baan ka cabsanayaa, laakiin waxaan sheegayaa waxa dalkani u baahan yahay, dadkani u baahan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Yuusuf Xaaji Cabdi ayuu ahaa, sidoo kalena waxa uu ka tirsan yahay xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga Himilo.